Muddo 5 saac gudaheeda ayay ku basbeeshay ishii dhaqaale ee ugu weyneed magaalada Jigjiga. Waa bacadlaha weyn ee loo yaqaano Taywaanka cusub ee ku yaala xaafadda toddobaad ee magaalada Jigjiga. Gelin horaadkii xalay abaarihii 10-kiiyo barhkii ilaa iyo 11-kii fiidnimo ayuu isgaaray dab markii hore ka kacay dukaan ka mid ah kuwa xiga dhanka koonfureed ee Taywaanka, oo ah suuqa ugu weyn deegaanka Soomaalida. Cidi kuma dhiman, laakiin mal balan ayaa ku burburay. Xilligu dabku kacaya waxaa ahayd goor laga wada hoyday meheradaha, maadaama suuqyada magaalada Jigjiga fiidba laga xaroodo. 932 ka mid ah 1200 ee dukaan ee ku yaala goobtan ganacsi ayaa waxaa kasoo haray gubadkan weli qaar ka mida ee qaxayaan, sida maamulka deegaanka uu sheegay. Boqolaal qoys ayaa hanti xalay ay ka dheelmadeen saaka waxba aanan ka haynin, waana masiibo Soomaalida geeska waayahan damba ay la kulmayaan. Casho Jaamac Dayuur 11 dukaan oo ay bacdalahani ku lahayd hal bakhaar baa uga cayntay. Waxaase walwalkeeda ugu badan uu yahay helidda khasnadii tiilay dukaan uu wiilkeeda lahaa oo ay ku jireen shatiyo iyo shahaadooyin waxbarasho.
Adigu 14 meheeradood baan ku lahayn annagu. 14-kii meheeradood hal istoodh oo koonahaas mooyaane hal xabo kama bixin. Halkaa istoodh oo aanu dabkiisa u gaadhin cudhifkaa shishe ahaa mooyaane intii kale way gubatay. Halkaa meheradaha kale halkaasay jiraan aad aragtaan ee maxay tahay madow. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa hantida keenay. Mubaarig waxa weeye, Mubaarig xalay markii dee meesha lagu kala tegay oo arkay gurigiisi inuu gubtay, wallaahi gurigiisi siduu u tegay anigu kumaan noqonin oo maan tegin. Kolley aad buu mataqaanaa dee Ilaahay baa garan kara, nin dhallinyaraa buu ahaa. Wuu gurigiisii unbuu jiraa, muu imaanin, wuu quustay markiiba. Waxa ugu muhiimsane hadda uu aad uga walbahaarsanaana waxa weeye xujadihii dhulkiisa, gurigan uu lahaa, maxay tahay, buuggiisii, shahaadooyinkii jaamacadaha iyo dukumentigiisii oo dhanba, ilaa heer dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa heer jaamacadeed qasnada ay ugu jireen iyo lacag wixii uu haystayba. Dee wax Ilaahay keenay baa dhacay. Ilahay baan ugu mahadinaynaa, Ilahay baan ugu mahadinaynaa inuu iimaanka noo ilaaliyo, irsaaqad waasacan oo dambena noo soo dabamariyo. Dhammaan dadka annaga keliya maahe, dee bulsho weyn badan baa wax ku gaadheen. Hantidii ugu badnayd ee Jigjiga waxay taallay halkan, dhaqaalihii ugu faraha badnaa baa yaalay. Waxa weeye bishii Rabadaan, ciidii Carafo baan soo adeeganay. Adeeg aad iyo aad u badan baa qof walba u yaalay. Suuq fiican maanaan helin xilligii Carafada. Qof walba hantidii uu soo adeegtay, ama Dubay ha ka keeno ama Jaynaha ka keeno ama Addis Ababaha ka keeno, way taalay. Dee waxa weeye Ilaahay baa qadar baa ku dhacday. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadinaynaa, isaga ayaa keenay, cid kaloo keentay ma jirto.
Gurmadkii dabka ee xalay ka sokow ciidamada dabdamiska ee magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba hay-adaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa ka qayb qaatay dabdamisyada magaalooyinka Harar, Wajaale, Qabri Bayax iyo Hargeysa. 40 askari oo ka tirsan ciidamada dabdamiska Somaliland iyo saddex gaadiid oo kuwa dabdamiska ayaa xalayba soo gaaray goobta, sida uu ii sheegay Cabdifataax Maxamed Xashi oo ah hogaanka howlgelinta ciidanka dabdamiska ee Somaliland.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka dabdamiska qaranka ama hogaanka ciidanka dabdamiska qaranka ee howlgelinta, waxaan halkan gurmud ugu imanay inaan kala qayb qaadanno ama dhibka ku yimid walaalahay reer Jigjiga, oo dee annaga maaha bilow tani, annagii noo soo gurmadeen, dhibku annagu nagu horreeyey. Markaa maadaama dhibku nagu horreeyey, xalay markii isla markaan maqallayba ciidankii heegan ku jiraan soo saarnay. Aadna waan alxamdulilah rabbil caalamiin, dab ka socdan waa ka soo baxay.
Haddaba waxaa la isweydiinayaa waa sidee xaalka ciidanka dabdamiska ah ee maamulka magaalada Jigjiga ama deegaanka yayse hoos tagaan? Bal aan yaro eegno xogtan aan hayo. Saddex gaadhi oo ah kuwa dabdamiska deegaanka ayaa waxaa iska lahayd magaalada Jigjiga. Mid 4 sano ka hor ayaa lagu wareejiyey magaalada Doolacaddo, mid cilad ayaa laigu sheegay. Guud ahaan dhowr iyo toban askari ayaa ku qoran waaxda dabdamiska oo hoos tagta waaxda adeeg bixinta ee maamulka magaalada Jigjiga. Gawaarida dabdamiska ee deegaanka waxay tuuraan biyo oo ma laha gaaska daminta dabka lagula tacaalo. Bishii saddexaad ee sanadkanaynu ku jirno ee 2023-ka ayuu dabkii ugu dambeeyey ee qabsada suuqyada magaalada Jigjiga ahaa. Dabkaasi wuxuu ka kacay suuq ku yaala agagaarka ama halka ka dambeysa dhismihii hore ee shirkadda Ethiopian Telecom. Dabkaasi waxaa ku waxyeeloobay hantida ilaa iyo dhowr iyo toban ganacsato ah. Dadkaasi ganacsatada ah oo qaarkood maanta aan la hadlay waxa ii sheegeen taakula dowladeed iska daayay in xataa iminka loo diidan yahay fasaxa dhismaha ay ku dayacdiran lahaayeen goobahoodii ganacsi, sida uu ila wadaagay Xaaji Cabdi Yuusuf oo aan maanta la hadlay.
Bacadlaha gubtay ayaa la bilaabay dhismihiisa sanadkii 2002 ee tirsi taariikheedka Etoobiya, 13 sano ka hor, wuxuuna bad ahaan ku fadhiyaa dhul dhan 3 higtar, iyadoo masiibadana ay su-aal gelinaysa awoodda fulneed ee dowladda deegaanka Soomaalida marka ay timaado la tacaalidda masiibooyinka noocan ah.